الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى رسول الأنبياء، والصلاة والسلام على رسوله الأنبياء، على رسوله الأنبياء. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون. Meeshan waxaa laga bilaabayaa nabiga wuxuu kuu sheegayaa Ilaahay nabiga gaaladii sidii ay kula dhaqmi jireen waxyaabo yar ayaa lagaga sheegayaa. Fadakir, waani Nabi Maxamedow dadka, famaa anta adigu ma tihid, binicmati rabbika Rabbigaa nicmadiisa, bikaahinin ku wax sheega iyo walaa majnuunin mid waalantoona. Am amase yaquuluuna ma waxay leeyihiin gaaladu, shaacirun huwa isagu Nabi Maxamed shaacirun waa gabayaa, natarabasu waxaan la sugaynaa, bihi isaga, raybalmanuuni geerida musiibooyinkeeda wareega ayaan la sugaynaa. Qul waxaa dhahdaa Nabi Maxamedow, tarabasuu suga, fa innii anigu macakum la jirankiina ayaan ahay, min almutarabisiina kuwa sugaya mid ka mid ah ayaan ahay. Am amase ta'muruhum waxay amraysaa, axlaamuhum cuquushoodu, bihaadaa kan miyay amraysaa, oo laga wado warkan ay isku khilaafsan yihiin. Maxaa yeelay gaaladu waxay dhaheen Nebi Maxamed waa saaxir, qaarkoodna waxay dhaheen Qur'aanka asagaa samaystay, qaarkoodna waxay dhaheen waa waalan yahay, qaarkoodna waxay dhaheen waa gabayaa, qaarkoodna waxay dhaheen waa shaacir. Am amase yaquuluuna ma waxay leeyihiin taqawalahu wuu oraax samaystay Nebi Maxamed Qur'aanka, bal iskaba dhaaf say sheegayaan ma ahaane, laa yu'minuuna ma rumaynayaan Qur'aanka. Ee falya'tuu ha la yimaadeen, bixadiidin war oo midlihi Qur'aanka oo kale ah, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Am amase khuliquu miyaa la abuuray, min hayri shayin shay la'aan? Am amase hum iyaga ayaa alkhaaliquuna kuwa abuuray ah nafyaalkooda? Labadooba midna ma jiraane, Ilaahay ayaa abuuray. Am amase khalaquuma waxay abuureen, assamaawaati samooyinkii iyo wal arda dhulkii? Bal iskaba dhaaf arlada iyo samooyinka inay abuureen, laa yuuqinuuna waxba ma yaqiininayaan. Am amase cindahum agtooda ma waxaa ahaaday khasaa'inu rabbika Rabbigaa kaydadkiisa? Am amase hum iyaga ayaa almusaydiruuna kuwa xoog kula wareegay ah? Am amase lahum ma waxaa u sugnaaday sullamun jaraanjaro oo yastamicuuna ay ku dhagaysanayaan fiihi dhexdiisa kalaama almalaa'ikati malaa'igta waxa ay ku sheekaysanayaan. Ee falya'ti hala yimaado mustamicuhum midkooda wax soo maqlay, bisuldaanin xujo iyo awood hala yimaado, mubiinin oo cad. Am amase lahu allama waxaa u sugnaaday albanaatu gabdhihii, walakum idinkuna waxaa idiin sugnaaday albanuuna wiilashii? Maxaa yeelay Carabtii kufaaru Quraysh markii ninka ay u dhalatay gabar way duugi jireen, oo waxay odhanayaan markay weynaato haddii dagaal la igu soo qaado waa la qafaashanayaa, ama ninba iga raacaysaa, ama meelahaas intii lagu qabsado ayaa wax lagu samaynayaa. Marka intay waxaas dhan igu dhici lahayd waa iska duugaya way oran jireen. Marka qaybiskoodina wuu xumaaday oo Ilaahay bay siiyeen gabdhaha. Maxaa yeelay qaarkood waxay dhaheen almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Qaybiskooda asagoo xumaaday ayaa midkii ay nacaan bay haddana Ilaahay siiyeen, wixii ay jeclaadeenna ayaga qaateen. Am amase tas'aluhum waxaad weydiinaysaa Nabi Maxamedow ajran ujuuro, oo fahum iyagu min maqrabin muthqaluuna kuwa la cusleeye weeye, min maqrabin daymo daraaddeed loo cusleeye. Am amase cindahum agtooda ma waxaa ahaaday alghaybu cilmiga maqan, oo fahum iyaga ayaa yaktubuuna qoraya miya? Am amase yuriiduuna ma waxay doonayaan kaydan dhagar? Hadday dhagar doonayaan, faaladiina kuwa kafaruu gaaloobay hum iyaga ayaa almakiiduuna kuwa la dhagraya ah. Am amase lahum waxaa u sugnaaday ilaahun mid la caabudo oo hayrullaahi alle aan ahayn? Subxaana Allaahi alle nasahnaantiisa, camaa shay xaggii laga naso, yushrikuuna ay la wadaajinayaan.